Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 240aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalahani maalinimadii shalay waxa uu noqday qofka keliya ee ka jawaabay Maxamed Axmed Adar. Halxiraalahaas waxa uu noqday kii ugu adkaa ebid ee laga jawaabo, waxaana ka jawaabay halkaa shaqsi oo keliya. Jawaabta halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa: waxaan leeyahay magaalooyin, mana lihi guryo; waxaan leeyahay buuro, mana lihi geedo; waxaan leeyahay biyo, kalluunno kuma noola, waa khariiradda. Inkastoo aan afkeenna Soomaaliga la hormarin, anigu waxaan u bixiyey dhul ekeeyaha. Jawaabta saxda ahna waxay noqonaysaa dhul ekeeyaha ama khariiradda sidaad u taqaan. Halxidhaalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay waxa aad jebin karto adigoo aan taaban? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay joogaan gudaha Kremiya saraakiil ka socda dowladda Iiraan oo u tababaraya Ruushka siday u adeegsan lahaayeen daroomadooda. Daroomadan ayaa indhowaalaba haystay warbaahinta, gaar ahaanta reer galbeedka, waana daroono ay dowladaha reer galbeedka ah ka ladi waayeen. Ilaa iyo hadda waxay qaadan la'yihiin teknolojiyadda ay gaartay dowladda Iiraan oo ah dowlad adduunka intiisa badan cunaqabatayni ka saaran tahay. Subaxnimadii maanta ahayd, magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv waxay ku waaberiisatay qaraxyo dhowr ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Yukraaniyiinta ee halkaa ka arrimiya, balse ilaa iyo hadda warbaahinta lama aanay wadaagin qaraxyadaas iyo waxa ka dhashay. Afar qof ayaa dhintay kadib markii Yukraaniyiinta la sheegay inay madfac ku weerareen doon maraysa webiga Kherson oo ku yaala magaalada Kherson oo ah mid ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka ahi. Sidaa waxaa warbaahinta la wadaagay guddoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda Ruushku ay halkaa ka dhistay. Waxaase haatan warbaahinta ka bilaabatay inay labada dowladood midbatan kale ku eedeynayso arrintaa, inkastoo ay iska caddahay madfacan inay soo rideen ciidamada Yukraaniyiinta ah, maadaama Ruushku ay yihiin kuwa magaalada gacanta ku haya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmitri Kuleba waxa uu sheegay inuu jiro wadahadal dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda Yair Lapid. Waxa uu sheegay wadahadalkoodaasu inuu ku saabsanaa qaabkii Yuhuuddu ay u siin lahaayeen Ukraine qaababka lagu difaaco cirka, oo uu sheegay maamulkaasu inuu ku horumarsan yahay. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii Dimitri Medvedev, oo horey isagu uga soo noqday dalka Ruushka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, uu u goodiyey maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda, una sheegay haddiibay isku dayeen inay Yukraaniyiinta siiyaan qaababka lagu difaaco cirka inay ka qoomamayn doonaan. Maalinimadii shalana wasiirka gaashaandhigga ee maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda waxa uu sheegay inaanu jirin qorshe dowladda Yuhuudda ay doonayso inay ku siiso qalab milatari dowladda Ukraine. Haatanse wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiinta waxa uu sheegay inuu jiro wadahadal noocaasa oo dhex mara isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Daawadayaal, maamulka Yuhuudda waxay siiyaan dowladda Iiraan, waana kuwo ka dibaaqaya kadib markii dowladda Iiraan la sheegay inay siisay daroomo dowladda Ruushka, waxaana labadaas u dagaalamaan qaab aan toos ahayn. Waana wax macquula in xilligan maamulka Yuhuudda uu qorsheeyey inuu siiyo qaababka difaaca cirka ee Yukraaniyiinta, balse tallaabadan haddiiba ay ku dhaqaaqaan Yuhuudda ayaa waxay tahay mid khatarteedu badan tahay. Yuhuuddu habeen iyo maalinba waxay burburiyaan magaalooyin ku yaala dalka Suuriya, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo Ruusha, kuwaasoo garab siiya madaxweyne Bashaar al Asad. Haddiiba Yuhuuddu ay bilowdo inay hubab noocaasa siiso Yukraaniyiinta, ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha dalka Suuriya waxay bilaabayaan inay diyaaradahooda dhulka soo dhigaan. Mana aha khasaarada halkaa ka dhalanaysa mid ay iska bixin karaan maamulka Yuhuuddu. Waxaynu ognahay Yuhuuddu inay ku qalabaysan tahay diyaaradda la sheego in tayadeedu wanaagsan tahay ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka lana yidhaahdo F-35, taasoo qiimaheedu aada u badan yahay. Mid keliyo dhulka laga soo dhigaana uu ku keenayo maamulka baadilka ku dhisan dhaqaale burbur aada u weyn. Balse waxaa laga yaabaa inay hubkaa u siiyaan si ama si kale, iyagoo raad raacaya sida ay samaysay dowladda Iiraan oo iyadu ilaa iyo haatan dafiraysa inay wax daroomaa siisay dowladda Ruushka. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay inuu cad yahay mowqifkiisa ku aadan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay xogayahaas waxa uu sheegay in saraakiisha ka socda Qaramada Midoobey ee ku sugan Ukraine haatan nafsadooda loo baqayo, kadib markii dowladda Ruushku ay sheegtay kuna amartay Qaramada Midoobey inaanay wax baaritaana ku samayn karin daroomada ay kaga dagaalamayso Ukraine. Diyaarad kuwa dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka ayaa waxay gantaal ku riday Mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee rufyaannimada adduunka u wareega oo iska lahayd dowladda Ingiriisku xilli ay dul maraysay badda Madow. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska Ben Wallace oo arrintaa ka hadlayay waxa uu sheegay inay arrintu ahayd mid shil ah. Taasuna waxay noqotay kaar kale oo ka gubtay dowladihii reer galbeedka oo iyagu isla ahaa bal markana dagaalka Ruushka ku fiiriya diyaarado aan duuliyo wadin oo sira soo ururiya. Dabcan intaan dhulka lasoo dhigin daroontaasi ka hor waxay ahayd mid ku wajahan gobolka Kareemiya Ruushku gacanta ku hayo. Dowladaha reer galbeedka ayaa had iyo gooraale waxay raadsadaan qiil si ay dalalka u galaan gudahooda, waana kuwo u aqoonsan Karemiya inay tahay qayb ka mid a dhulka Ukraine. Balse wixii ka dambeeyey 2014-kii, sida sharciga gobolka Karemiya waa mid ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Markaynu eegno dhanka biyaha iyo koronto la'aanta ka taagan dalka Ukraine, ciidamada Ruushka waxay weli sii wadaan burburinta goobaha Yukraaniyiintu ay ka helaan korontada iyo biyaha, gaar ahaan koonfurta, bariga iyo waqooyi bariya dalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in tallaabadan ciidamada Ruushka ay u sameynayaan qorshe dowladoodu ka dambeyso oo ah inay dadku halkaa kasoo guuraan, si buu yidhi dowladda Ruushku ay ula wareegto gebi ahaanba dhulka bariga Ukraine ah. Waxaase uu sheegay dadka Yukraaniyiinta biyo iyo koronto kiil rababa laga gooye inay dhulkooda haysanayaan kuna sugnaanayaan. Maalinimadii Khamiista ahayd oo shalay ahayd, dadka Yukraaniyiinta intooda badan waxay hirgeliyeen go'aankii dhowaantan dowladoodu qaadatay oo ahaa inay korontada isticmaalkeeda yareeyaan inta u dhaxaysa 7da ilaa 5ta galabnimo, gebi ahaana meesha ay ka saaraan makiinadaha dharka lagu dhaqo iyo kuwa cuntada lagu kululeeyo. Afhayeen u hadlay xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay dadka Yukraaniyiinta ah inay u hoggaansameen intooda badan awaamiirta dowladda. Dhaqaalaha dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay shakhsiyaad ka tirsan ciidamada militariga ah dalka Iiraan iyo shirkado ay duldhigayso cunaqabateyno hor leh. Waxay sheegtay dowladda Ingiriisku shakhsiyaadka iyo shirkadahaasu inay yihiin kuwii fududeeyey inay labada dowladood ee Iiraan iyo Ruushku daroomo kala gataan. Daawadayaal, ilaa iyo hadda weli waxaa taagan dhibaatadii daroonta Iiraan. Ilaa iyo haddana reer galbeedku way qaadan laayihiin tiknolojiyadda horumarsan. Dowlado badan oo ka tirsan Midowga Yurub waxay ku eedeeyeen dowladda Jarmalka iyadu inay tahay tan diidan in qiimo go'an loo sameeyo shidaalka iyo gaaska. Dowladda Jarmalka ayaa arrintan uga soo horjeeda maadaama ay tahay tan iyadoo hantida gashatay beebabka kasoo qaada gaaska dalka Ruushka. Tabarta dalka Ruushka ayaa kow iyadu waxay iman jirtay dalka Jarmalka, kadibna dowladda Jarmalku way kasii faashilayn jirtay iyadoo ka gadaysa Yurub inteeda kale. Qodobka maanta haddaba, daawadayaal, sidaad warbixinteena hore ku maqlayseenba, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine waxa uu sheegay inuu jiray xiriir telefoon oo dhex maray isaga iyo ra'iisul wasaaraha maamulka daalimka ee Yuhuudda. Wadahadalkan ayaa la xiriiray sidii Yuhuudda u siin lahaayeen Yukraaniyiinta qaababka lagu difaaco cirka. Tan ayaa waxay tahay mid inagaga filan caddayn ahaan in daroonta lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan ay ka teknolojiyad wanaagsan tahay gebi ahaanba daroomadii ay samayn jireen dalalka reer galbeedka ah, ankee markii lagu daro daroontii Turkiga ee Bayraktar oo iyadu ahayd daroontan Iiraan ka hor tan ugu sarreysa adduunka. Daawadayaal, daroonta yar ee Iiraaniyiintu muddo 7 casho ah waxay gebi ahaanba hawada ka saartay in ka badan 50% korontadii iyo biyihii ay heli jireen Yukraaniyiintu. Howlgal walbay qaadireen waxa uu noqday mid guulaystay. Ilaa iyo hadda dowladda Ukraine waxay sheegtay inay soo riday lix ka mida daroomadaas, balse dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay kasoo gadatay Iiraan 2400 oo daroon. Lixdaa daroon ay soo rideen ayaana warbaahinta la wadaagin marka laga reebo hal mid oo keliya oo ay soo sawireen. Taasna daawadayaal muuqaalkeeda waxaanu idin tusnay maalinimadii shalay. Maalinimada maanta dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay jiraan saraakiil Iiraaniyiin oo ku sugan Kremiya, kuwaasoo ciidamada Ruushka u tababaraya qaabka loo isticmaalo daroontaas. 10kii maalmood ee u dambeysay warbaahinta reer galbeedku waxay hadal haysaa daroonta Iiraaniyiintu ay farsamaysay, iyadoo weliba ka samaysay qalab dadka rayidka laga iibin karo dukaamada yaalla, qiimaheeduna uu yahay mid aada u hooseeya. Dowladda Iiraan ee horumarka tiknolojiyadeed ku tallaabsatay ayaa waxay tahay mid iyada adduunka intiisa badan cunaqabateyn ay ka sarreyd wixii ka dambeeyey 1979kii, xilligaasoo ahayd xilligii kacdoonka islaamiga ah dalkaasu ka dhashay. Inkastoo madaxda dowladaha reer galbeedka afafkooda aana ka qirayn daroonta Iiraan inay tahay mid tiknolojiyad ahaan wanaagsan, haddana falalkooda iyo hadalkooda waxaad ka dareemaysaa inay hurdadii u diiday. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 240aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad qaali ah iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid isagu hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.